Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum dhegaystayaal, duhur wanaagsan. Halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada wararka maanta aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn:
Qaar ka mida waalidiinta Soomaaliyeed ay ka maqan yihiin carruur ay dowladdu tababar u qaaday oo madaxda qaranka ka dalbaday in lala wadaago xogta carruurtooda.
Hooyooyin Soomaaliyeed oo maanta Gaalkacyo ka dhigay bannaanbax ay dowladda uga dalbanayaan in ay ka jawaabto wararka sheegaya in carruur Soomaaliyeed ku dhinteen dagaalkii Tigreega iyo dowladda Itoobiya.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay go'aan adag ka qaadan doonto haddii ay ku qanci weydo natiijada guddiga IGAD u qaabilsan xalka gaarista khilaafka Soomaaliya iyo Kenya.
Diyaarado sida gargaar deg deg ah oo maanta ka degay degmada Xudur ee gobolka Bakool oo ay go'doomiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Booliiska Hirshabeelle oo rag lala xiriirinaya Al-Shabaab ku qabtay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe.
Gaadiid badan oo maanta ku xayiran inta u dhexaysa Guriceel iyo Matabaan kadib markii koox hubaysan ay dishay darawal ku wajahnaa Beledweyne.
Hogaamiyaasha caalamka oo Ruushka ku cadaadinaya sii deynta hogaamiyaha mucaaradka ee waddankaasi.
Iyo khasaaraha dhulgariir ka dhacay dalka Indunuusiya oo aad u sii kordhay.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Storeka Premier Wallet.
Mar kale duhur wanaagsan. Waa Isniin, 18-ka bisha koowaad ee Janawari sanadka 2021-ka. Warka Kulmiye waxaa si wada jira usoo jeedinaya anigoo Amaal Yuusuf iyo Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Waxaa soo saaray warkeena duhurnimo Cali Suxayfa. Kusoo dhowaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran.
Iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ay sii kordhayeen ama soo kordhayeen wararka sheegaya in askar Soomaaliyeed ay ku dhinteen dagaalkii dhex maray jabhadda Tigreega ee TPLF iyo dowladda Itoobiya, ayaa qaar ka mid ah waalidiinta Soomaaliyeed oo ay ka maqan yihiin carruur ay dowladda tababar u qaaday waxa ay madaxda dowladda ka dalbadeen in lala wadaago xogta carruurtooda. Xuseen Cabdulle Maxamed ayaa warbixinta nooga diyaariyey.
Labada cunug waxay ahaayeen agoonay ahaayeen, anaa soo koriya, agoonay ahaayeen. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan ka codsanaa ilmahaas hadday dhinteen inuu meydkooda ii keeno.
Muddo ku dhow 2 sano ayay murugoonayaan hooyooyin Soomaaliyeed oo carruurtooda ay tababar u qaaday dowladda Soomaaliya dhammaadka sanadkii 2019, kuwaas oo aan ilaa hadda maalinna aan la soo hadlin waalidiintooda. Walwalka iyo walaaca waalidiinta Soomaaliyeed ee qabaan ayaa sii kordhay kadib markii ay isa soo tareen wararka sheegaya in carruur Soomaaliyeed oo tababar u joogay dalka Eritrea laga qaybgeliyay dagaalkii ka dhaca Tigree, kaasoo u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo jabhadda TPLF. Waalidiinta qaar ayaa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho u sheegay in qoysaska qaarkood ay ka maqan yihiin min laba qof, waxayna dowladda Soomaaliya ka dalbadeen in nolol iyo geeri mid loogu keeno ubadkooda oo qaarkood lagu soo koriyey agoonnimo iyo nolol aad u adag. Hooyo Xakiimo Diriye Siyaad oo ka mid a hooyooyinka Soomaaliyeed oo ay carruurta ka maqan yihiin oo la soo xiriirtay idaacadda Kulmiye maalmo kadib markii ay ka soo baxday qalliin lagu sameeyey, waxaana isugu darsamay walwalka carruurta ka maqan iyo xanuunka qalliinkii lagu sameeyey oo ka dhigay dhulyaal. Waxay dowladda federaalka ahi Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ugu baaqday in uu sheego nolol iyo geeri halka ay ku dambeeyaan laba ka mid a carruurteeda oo ka mid noqday kumanaan dhallinyaro Soomaali ah oo ay dowladda tababar ugu qaaday dalka Eritrea.
Waxa waaye nimankii la siray, waa la siray. Waxaa la yidhi Qadaraad ka shaqaysa, dowladda Qadaraa idin qaadanaysa, Qadaraa u shaqaynaysiin. Ilaa hadda nolol geerina ma hayo ninkaan. Saaka waxaan ku arkay baraha bulshada, waxaan ku arkay nimankii in la laayay oo maqalo laga dejiya, maqalo ay macnaha ku dhinteen la ii sheegay. Maamow, koomaan ku jira, waa xanuunsanahay hadda, 2 asbuucaan saabi ka soo baxay. Ilmahayga wax uma qabsiyo, qaarkood waxaan u qabsiyo male. Ma shaqaa, shaqayso jira, ma shaqayso. Labada cunug waxay ahaayeen agoonay ahaayeen, anaa soo koriya, agoonay ahaayeen. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan ka codsanaa ilmahaas hadday dhinteen inuu meydkooda ii keeno. Hadday nool yihiinna, hadday nool yihiin noloshoodii inaan arkaan jeclahay. Aniga koomaan ku jira, sokor waa qabaa, dhiikarna waa qabaa. Maama waa garanahay, intaas iyo gudbi, intaasaa rabaa inay gudbi ilmaha ay nool yihiin, ilmahaani hama tusi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdisalaam Guuleed ayaa Raadiyo Kulmiye u sheegay in saraakiil Itoobiyaan ah ay u xaqiijiyeen in ugu yaraan 370 askari oo Soomaali ah ay ku dhinteen dagaalkii ka dhacay Itoobiya, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen boqolaal kale kadib markii la dagaalgeliyey ugu yaraan 4000 oo askar Soomaali ah. Guuleed ayaa sheegay in dhallinyaradan Soomaalida ah iyo ciidamo Eritariyaan ah oo ka barbar dagaalamaya militariga Itoobiya ee dagaalka ka soo galeen gudaha Eritrea ee u dhow xuduudda Tigree.
Taasina ay sababtay in 900 oo ka mid ah dhallinyarada Soomaalida ah ee dagaalka ka qaybgelaya la go'doomiyey, kadibna ay ku dhinteen dagaalkaasi, qaar kalena ay dhaawacmeen, halka qaarkoodna ay baxsadeen.
Baaritaan marka aan sameeyey iyo xiriir aan la sameeyey meelo kala duwan, waxaa la ii xaqiijiyey in ciidanka Soomaalida, tirada ciidanka Soomaalida ee dagaalkan Itoobiya iyo Tigrayda ka dhexeeya ka qayb galay oo dhinaca Eritrea ka soo galay, in tiradoodu ay guuto iyo bar ilaa 4,000 askari ay gaarayso.
Waa garta.
Ciidankaas oo ka dhinac dagaalamayay ciidamada Eritreyaanka oo dagaalka kula jira Tigrayda oo gacan siinaya Itoobiyaanka. Waxyaabahaan aada uga naxay oo runtii ah wax nasiib darrana ah, wax laga naxo oo xanuun badan ahna waxay tahay in la sheegayo inay dhinteen ilaa 400 ku dhowaad ciidankan Soomaalida ay dhinteen, ilaa boqolaalna kalena ay dhaawac yihiin. Dhaawacoodii iyo dhimashadoodiina ee la geeyey meesha la yidhaahdo dhulka Eritrea iyo goboladan Itoobiya dhinacan soo xigta Tigrayga la xigta.
Ilaa hadda dowladda Soomaaliya kama aysan hadlin wararka saacadii lasoo dhaafay ay baahiyeen warbaahinta Soomaalida, sidoo kalena lagu qoray baraha bulshada ee internetka. Xiriiro aan la samaynay dhinaca dowladda ilaa hadda kuma guulaysan inaan helno si aan wax uga weydiinno. Hase yeeshee, wararka laga helaya Soomaalida ku nool gudaha Itoobiya ayaa soo warinaya in ay soo gaartay akhbaar sheegaysa in dhallinyaro Soomaaliyeed ay ka qayb noqdeen dagaalkii lagu qaaday jabhadda TPLF.
Xuseen waa mahadsan yahay. Isla wararka hooyooyinka Soomaaliyeed cabanaya haddaan kusii soconno, hooyooyin Soomaaliyeed ayaa maanta Gaalkacyo ka dhigay banaanbaxay dowladda iyaguna uga dalbanayaan inay ka jawaabto wararka sheegaya in caruurtoodii ay ku dhinteen dagaalkii Itoobiya iyo TPLF. Liibaan Cajiib Xaaji oo KNN uga soo warrama Gaalkacyo ayaa soo diray warkan.
Kaasi wuxuu soo wacay oo uu leeyahay isbitaal aan ku jira, waa dhibaataysanahay, risaas iyo dhibaato iyo waxbaan na haysta. Aniga dowladda Soomaaliya iyo dowladda Galmudug waxaa ka codsanaya walaalkeena inay noo ii keenaan.
Waalidiinta dhalinyaro dhowaan loo qaaday dalka Eritrea islamarkaana halkaasi loo geeyey si loogu tababaro ayaa sheegay in ilaa iyo hadda aysan ogeyn halka ay ku sugan yihiin carruurtooda iyo xaaladda ay ku sugan yihiin, kadib markii dhowaan la sheegay in ciidamadii lagu tababariyey Eritrea ee ka socday dalka Soomaaliya lagu dilay dalka Itoobiya, kadib markii sida ay tilmaameen ehelada dhallinyaradani la geliyey dagaalkii u dhexeeyey Eritrea iyo ciidamada Itoobiya. Muddo sanada ayay sheegeen inay ka maqan yihiin carruurtooda, waxayna sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay u sheegtay in loo qaadiyo dalka Eritrea si loo soo tababaro. Ehelada dhallinyaradani lagu laayaa dalka Eritrea oo maanta isu soo bax kooban ku qabtay magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay inay u baahan yihiin carruurtooda, islamarkaana qaarkood ay soo waceen iyagoo dhaawaca oo isbitaal ku jira, waxayna ka codsadeen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo dowladda federaalka Soomaaliya inay gacan ay ka geystaan sidii carruurtooda dalka loogu soo celin lahaa.
Waxaa naga maqan wiilal, waxay naga maqan muddo hal sanaa, meel aan ku sheegno ma naqaano. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Galmudug, waxaan ka codsanaynaa muwaadiniinta Galmudug, waxaan ka codsanaynaa intii islaama maqalkeena muuqalan dhegaysanaysa. Wiilasheenaas waxaa naloo sheegay in Eritrea la geeyey, in la marahabaabiyey, in meel kale ay rabeen in tababar meel kalaa loo dhigo, laakiin la marhabaabiye, meel khaldan lagu shubay, in meeshaas wiilashaas lagu laayey oo lagu jirdilay oo qaar Itoobiya laysay oo meel walba meydkooda lagu sheegayo. Hooyaana walaalayaal, hooyooyin Soomaaliya meeshaan dhaaban, hooyo hooyo oynaysa inaad la cadatiin. Oo kaasi wuxuu soo wacay oo uu leeyahay isbitaal aan ku jira, waa dhibaataysanahay, risaas iyo dhibaato iyo waxbaan na haysta. Aniga dowladda Soomaaliya iyo dowladda Galmudug waxaa ka codsanaya walaalkeena inay noo ii keenaan. Ilmo badan baa maqan, walaalkii keliya ma maqan. Dowladda Galmudug waxaan ka codsanaya madaxweyne Qoorqoor walaalkii inay ii keenaan. Aniga walaalkii wuu iiga maqan yahay intaasoo bilowdaa sanadii wax raa ii maqan yahay. Aniga walaalkii la ii keenaan rabaa. Dowladda Galmudug waxaan ka codsanaa walaalkeena. Walaalayaal, marastiiba nala ka gurtay, ubadkiiba nala ka gurtay, cardintiiba nala ka gurtay. Walaalayaal, waa beerkay waa maqan yahay, wadnahani waa maqan yahay. Walaalayaal, waxaan ka codsanaynaa hooyo Soomaaliyeed haddaan nahay inaa nala eeyseen, inaa nala baroor diiqdaan, inaa noo gurmataan. Wixii waxgarada, culummada, culamaaduunka, muslimiintoo dhan. Walaalayaal, waxaan ka codsanay ilmahooda waa la gatay, ilmahooda waa la gatay, waa la gatay, waa la gatay. Waxaan ka codsanaynaa Qoorqoor, Cabdi Qaybdiid, Waxaan ka codsanaynaa haddaana wiilasheena dhimasho iyo nolol aan nala kuu keenin, waxaan awaanaynaa inaysan muwaadin aan ahayn inaan hooyo.
Liiban Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Liibaan aad buu mahadsan yahay. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay go'aan adag qaadan doonto waa haddii ay ku qanci weyso natiijada guddiga IGAD u qaabilsan xalka gaarista khilaafka Soomaaliya iyo Kenya ay soo saaraan natiijadaasi. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan dhammaystiraya.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo ku sugan dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Washington ee caasimadda waddankaasi, ayaa waxuu ka hadlay khilaafka u dhexeeya dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya. Waxuuna sheegay wasiirka in weli aysan xalin dowladda Kenya waxyaaba ay ka cabanaysay dowladda Soomaaliya. Guddigii ka socda IGAD ay dhowaan soo saari doonaan warbixin ku aadan waxyaabaha uu ka dhashay khilaafka ka dhex taagan labada dowladood, waa Kenya iyo Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya in haddii dowladda Soomaaliya ay ku qanci weydo warbixinta ay soo wadaan guddiga ka socda IGAD, ay dowladda ku sii dhegnaan doonto go'aankeeda kaga aadan dowladda Kenya. Maruu arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
In guddi xaqiiq raadin ah loo saaro oo ay tagaan goobaha iyo arrimaha aan ka sheeganayna ay soo fiiriyaan. Guddigaas weli shaqadii waa ku jiraa. Warbixinta markuu keeno, haddii aan ku qanacnana dee halkaas hore looga sii socon, haddii aan ku qanci weynana tallaabooyinka kale oo nooga aadan ayaan ka galaynaa. Kenya waxay horey usii waday maaragtay waxyaalihii aan ka cabanaynay.
Dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya ayaa waxaa ka dhex taagan khilaaf adag, kuwaasi oo kala xirtay safaaradaha, iyadoona dowladda Soomaaliya ay dowladda Kenya ku eedeysay inay ku soo xadgudubtay midnimada Soomaaliya, islamarkaana maleeshiyaad hubaysan ku abuurayso gudaha dalka Kenya, kuwaasi oo doonayo inay soo weeraraan xerooyinka ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo.
Farxaan Maxamed Xuseen aad buu u mahadsan yahay. Diyaarado sida gargaar degdega ayaa maanta ka degay degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, halkaasoo ay go'doomiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Axmed Cabdiqaadir Yarow oo Koonfur Galbeed uga soo warrama KNN ayaa soo diray.
Degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool oo waayihii ugu dambeeyey il gaar ah lagu hayay waxaa maanta gaaray diyaarad sida raashin, waxaana garoonka diyaaradaha degmada Xudur kaga hortegay xubno ka mid ah golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo halkaas ku sugan, waxaana ay ka guddoomeen ganacsatadan Soomaaliyeed isxilqaanka ay sameeyeenna kaga mahadceliyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, isagoona baaq u diray ganacsatada kale iyo dowladda federaalk Soomaaliya in gargaar degdeg ah ay la soo gaaraan dadkan ku dhibaataysan degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Olole aad u xooggan ayaa ka socda degmada Xudur. Raashinkanna waxaa la sheegay in ay gacantooda ku qeybin doonaan mas'uuliyiinta hadda joogta degmada Xudur si shacabka looga haqabtiro baahiyooyinka ay qabaan xilligan, ayna baahidaasi sabab u ahayd go'doon muddo 9 sano ah oo ay ku jireen dadka ku nool degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Waxa uu horay kaga codsaday ganacsatada Soomaaliyeed, hay'adaha samafalka, madaxda dowladda inay kaalmo degdeg ah ay la soo gaaraan dadka ku nool degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool oo iyadu xilligan xaaladeeda nololeed laga deerinayo. Xalay ay ahayd kadib markii madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu kulan la qaatay saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan degmada Xudur, kuna amray in Al-Shabaab gacan bir ah ay ku qabtaan ayna isu furaan waddooyinka gobolka Bakool oo xilligan ay go'doomiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Markana Jowhar. Booliiska Hirshabeelle ayaa rag lala xiriirinayo in ay Al-Shabaab ka tirsan yihiin waxay ku qabteen magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, si guudna u ah caasimadda maamulka Hirshabeelle. Bashiir Cali Daahir ayaa soo warramay.
Howlgalkan ayaa waxa uu yahay mid lagu xaqiijinaya amniga magaalada Jowhar, kaasoo ciidamada booliska Hirshabelle ay ka sameeyeen magaalada kuna soo qabteen dhalinyaro aad u fara badan oo lala xiriirinayo inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana dhalinyaradan lasoo qaqabtay la dhigay saldhigga degmada Jowhar, kaasoo saraakiisha ciidamada booliska ay sheegeen inay baaris ku hayaan dhalinyaradan Laga soo qabtay xaafadaha magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Muddooyinkii lasoo dhaafa ayaa magaalada Jowhar waxaa ka jiray howlgallo ay iska kaashanayaan ciidamada booliska dowlad goboleedka Hirshabelle iyo ciidamada gaarka ee Haramcadka loo yaqaano ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasoo qaar ka mid ah ay ku sugan yihiin magaalada Jowhar, ammaankana wax kala sugayo ciidamada dowlad goboleedka Hirshabelle. Xilliyadii habeenkii ayaa sidoo kale waxaa howlgallo amniga lagu xaqiijinayo ay ka fuliyaan gudaha magaalada Jowhar ciidamadaasi, kaasoo inta badan ay kaga hortegayaan weeraro ka yimaado dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Bashiir, mahadsanid. Gaadiid badan ayaa maanta ku xayiran inta u dhexaysa Guriceel iyo Matabaan kadib markii koox hubaysan ay dishay darawal ku wajahnaa magaalada Beledweyne. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Maleeshiyaad hubaysan ayaa barqadii maanta waxay wiil dhallinyaro ah oo ahaa darawal kaxaynaya gaari ay ku dileen inta u dhexaysa degmada Matabaan iyo magaalada Gurceel ee gobollada Galgaduud iyo Hiiraan. Marxuumka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Maxamed Qadar Xakiin, waxa uuna waday xilligaas mid ka mid ah gawaarida waaweyn ee qaada xoolaha iyo bagaashka kala duwan ee ka soo baxay deegaanada Somaliland kuna wajahnaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wararka ayaa sheegaya in ka hor inta uusan dhicin dilka uu muran kala dhex galay kooxda dilka geysatay iyo marxuumka, iyada oona kooxdii falkaasi geysatay ay goobta isaga baxsadeen. Waxaa haatan hakad galay gawaaridii isticmaalaysay waddada isku xirta Hiiraan iyo gobollada dhexe. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay KNN ayaa ka warbixinaya sida ay wax u dhaceen.
Waxay ka kaceen Matabaan iyo Gurceel meel udhexayso. Meeshaas darawaladii gaadiidka Beledweyne usoo socda meeshaas isbaaro u dhigtay. Hal darawalo hadda dhimashadu maraysaa, baabuurtiina meeshay go'toon ku yihiin. Wuxuu ka yimid Somaliland oo ka imaaday, wadaduu ku socday, halkaasaa gaariga lagala degay oo xoogaa murmurmeen, kabadibna halkaasaa lagu toogtay. Halkaasaana weli meydkiisii iyo baabuurtii halkaasi ku wada xayiran yihiin muddo dhowr maalmooda. Magaalada wax ganacsi oo soo gala ma jiraan, wadooyinka dhan way kala xiran yihiin.
Afduubka iyo dilalka salka ku haya aanooyinka qabiil ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay ka taagnaayeen inta u dhexaysa gobollada Hiiraan iyo Galgaduud, iyada oona dhibaato xooggan ay arrintaasi ku yeelatay dadka shacabka ee aan waxba galabsan, kuwaas oo isticmaala deegaanada iyo degmooyinka gobolladaas.
Waxaad degeysanaysaan warka duhur ee KNN.
Hogaamiyihii mucaaradka dalka Ruushka Alexei Navalny ayaa xabsiga loo taxaabay xilli uu kasoo degay garoonka diyaaradaha magaalada Moscow ee caasimadda Ruushka. Master Alexei ayaa ka yimid dalka Jarmalka, halkaasoo lagu soo dabiibaya muddo 5 bilooda kadib markii ay sumeeyeen sirdoonka dalka Ruushka sanadkiina dhaafay ee 2020-kii. Dowladda Ruushka ayaa ninkan siyaasiga u aragta tubo ku xiran reer galbeedka oo si weyn uga soo horjeeda madaxweyne Putin oo 20-kii sane ee lasoo dhaafay maamulaya Ruushka cusub. Xarigga hogaamiyahan ayaa waxaa si kulul uga hadlay madaxda midowda reer Yurub iyo Maraykanka, kuwaasoo ku baaqay in Alex si deg dega loo sii daayo iyadoo aanay lagu xirin wax shuruuda.
Ugu dambeyntiina waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhashay dhulgariir ku dhuftay dalka Indunuusiya qaybo ka mid ah. Khasaarahaasi ka dhashay dhulgariirka xoogga lahaa ee ku dhuftay jasiiradda la yidhaahdo Sulawesi ee ku taalla dalka Indunuusiya dhammaadkii toddobaadkan soo dhaafnay ayaa sii kordhaya, iyadoo ugu yaraantii 81 qof la sheegay inay ku dhinteen dhulgariirkaasi oo cabirkiisu ahaa 6.2 oo ah cabirka dhulgariirada lagu cabiro, iyada oo 19,000 oo qofna la sheegay in ay ku barakaceen masiibadaasi. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in 250 qof ay dhaawacmeen burburkii ay ku dhaawacmeen burburkii ka dhashay dhulgariirkaasi, waxaana weli soconaya baadigoobkii ugu dambeeyey maanta oo Isniin ah. Afhayeen oo hadlay dowladda Indunuusiya oo la yidhaahdo Raditya ayaa xaqiijiyey dhammaan tirooyinka aan kor ku soo xusnay, iyada oo weliba hadda howlgallada ay marayaan meel gabaabsi ah.
Guud ahaan warkii duhurnimo aad kala socoteen KNN maanta waa naga intaa.